Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne, halka aad joogto Ilaahay ha kuu barakeeyo, annagana halkaanu joogno nagu ammaansii. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro oran waaye madaxweyne, dee madaxweyne maaha, waa xisbulmucaarad. Ilaahay baana qofka doorta, ummaddana u dira. Nimaan madaxweyne ahayna madaxweyne adigoo suldaankii guuda inaad tiraahdo yah dee lagaama eegin. 25-kii August jabkii ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba soo gaadhay, kamaydaan tirin wax suugaana oo aad qarankiinna aad ku ammaanaysaan, laakiinse waxaad hormood u noqoteen xaggeed geysay Sool Bari. Codbaahiye ha u noqonina cadow aydaan garanayn. Jabuuti waa is haynaa, siyaasad ahaan waa isu haynaa, dhaqan ahaan waa isu haynaa, waa isu muuqannaa. Waayo waxa weeyaan 25-kii Ogost ninkii ciidanka jebiyey ee maalintaa ku farxay ee ku qoslay iyo xaggeed geysay Sool Bari, labadaa waxa lagaaga baahan yahay horta inaad isqaabilsiisaan sida ay isu qabanayaan. Oo fureen iyo wixii uu sameeyey Muusow kaalay oo naga qaada meydka. Anigu bahda dhaqanka maalintan ku soo biray 5 sannadood baan aamusnaa, adiguna baabuurka jambiguunbaad qabsatay. Waxaan leeyahay horta jambiga ka dego, horta waxoogaa lugaha dhulka ku qabo, dhulka ku hay. Magacaygu waa Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muse oo ka tirsan bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mawduucayga iyo ujeedka aan iyo qasdiga aan baan halkan usoo istaagay waxa uu yahay, ugu horreyn horta nabadgelyada Ilaahay ina siiyey Allah inoo xasiliyo, qarankan aynu ku noolaannay ee Ilaahayna siiyey ee aynu ku nabadii caana maalnayna Allah inoo barakeeyo. Mawduucaygu waxa uu yahay inaynu ilaashano nabadgelyada. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bahda xisbiyada, xisbilxaakinka iyo labada xisbi mucaaradba, Ilaahay nabadgelyadu ina siiyey inay dhidhibada u sii adkeeyaan oo wax ina wiiqa aanay marnaba ku kicin. Taas waa taa. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa Xidigaha Geeska. Qarankan wuu idinku soo tabcay, wuu idi soo ababiyey, nin walba halka uu ka soo bilaabayna waa la garanayaa. Bahda saxaafadduna way ka qayb qaadatay, saxaafadda kala duwan ee Somaliland tabacaydi ka muuqda. Waxaana kow ah ka ah saxaafadayda ku soo tabacday Horn Cable TV oo la soo dabaalatay Xidigaha Geeska, sida ay taariikhdu qorayso ee laga warhayo. Waa wax Ilaahay mahad, waa Ilaahay mahaddi weeyaan, inaad ku mahadnaqdaan bay ahayd. 25-kii August jabkii ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba soo gaadhay, kamaydaan tirin wax suugaana oo aad qarankiinna aad ku ammaanaysaan, laakiinse waxaad hormood u noqoteen xaggeed geysay Sool Bari. Waxaan idin leeyahay idinku ha codbaahiye ha u noqonina cadow aydaan garanayn, codbaahiye ha u noqonina cadow aydaan garanayn. Jabuuti waa is haynaa, siyaasad ahaan waa isu haynaa, dhaqan ahaan waa isu haynaa, waa isu muuqannaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne, halka aad joogto Ilaahay ha kuu barakeeyo, annagana halkaanu joogno nagu ammaansii. Laba dowladood oo jaara un aynu noqonno kala ceebla. Kolley waanu ognahay inaad soo dhex gashay dhaqankayagii iyo hal abuuradayadii. Iyagana Xidigaha Geeska waxaan ku dhaafayaa, cadow aydaan garanayn ha u noqoninina codbaahiye. Taas waa taa. Waxaan iyagana halkan fariin uga dirayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, mas-uuliyiintiisa kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya. Qarankani waa qaranka aad wax ka doonaysaan, waa qaranka aad doonaysaan berri ka maalin inaad madaxweyne ka noqotaan. Waxaan leeyahay dhibindhaabyadii iyo dhibaatooyinkii hore ee xisbigaa uga soo baxay taageerayaashiisa iyo midu odaya iyo midu suldaana, waxaan leeyahay hadalkiinnii hadal ha ku darina. Waayo waxa weeyaan 25-kii Ogost ninkii ciidanka jebiyey ee maalintaa ku farxay ee ku qoslay Iyo xaggeed geysay Sool Bari. Labadaa waxaa lagaaga baahanyay horta inaad isqaabilsiisaan sida ay isu qabanayaan. Ninkii jabka ciidanka maalintaa ku farxay inuu maanta yidhaahdo xaggeed geysay Sool Bari, waxaan leeyahay labadaa bal horta say isu qaban lahaayeen idinkaa laydinka doonayaaye meel saara. Ta kale waxaan leeyahay, habal abuurnimada iyo suugaantu haddii ay naga noqoto in laysku caayo, qarankeenana lafjab bay ku tahay. Waxaan leeyahay arrinkaa war ha laga waantoobo. Waan arkayay xisbiga Kulmiye, iyaguna dee waxa weeyaan halkii aad marteen ayaa kolley laydinla mari doonaa, oo waxaan arkayay jannanadii qoorta lagaga istaagay in la soo wado, buurtii Gacan Libaax in iyadana la soo wado, oo fureen iyo wixii uu sameeyey Muusow kaalay oo naga qaada meydka. Dadkii aanu laynay dadkoodu intaa way ka badnaayeen. Kolley heesahoodii iyo wixii uu ku saabsanaa, waxaan leeyahay xisbiga Waddanina halkaa wixii idinka soo baxa dee uu adkaysigeeda iyo dhabardegeeda yeesha. Kolley jawaabuhuna way iska badan doonaan. Waxaan leeyahay laakiinse aan hadalkaygan iyo dulucdaydan iyo ujeedkaygan aan ku soo koobayaa, waar qarankan waa lagu soo tabcay. Cid kasta oo waxa weeyaan qarankan la xejecele ka doonaysa xaq uma laha inay waxay doonto samayso. Haddaanu nahay bahda dhaqanka, waxaanu leenahay annagoo hareeraha ka taagan nabadgelyada, waar nabadgelyada arrinkaa lagu soo dabaalo. Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, waxaan leeyahay horta ayaa reerkiina iyo Somaliland kala baro inaan yar baatay weli. Anigu bahda dhaqanka maalintan ku soo biray 5 sannadood baan aamusnaa, adiguna baabuurka jambiguun baad qabsatay. Waxaan leeyahay horta jambiga ka dego, horta waxoogaa lugaha dhulka ku qabo, dhulka ku hay. May ahayn aduu Somaliland oo dhan sandaladeedii maadaama aad tahay Suldaan Daa'uudow inaad halkaa u fadhiisataa bay ahayd, laakiin soolay soolay lagaama eegeyn. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro oran waaye madaxweyne, dee madaxweyne maaha, waa xisbulmucaarad. Ilaahay baana qofka doorta, ummaddana u dira. Nimaan madaxweyne ahaynna madaxweyne adigoo suldaankii guuda inaad tiraahdo yah dee lagaama eegeyn. Ninkii Cabdiraxmaan dooran waayena habaar baan ku ogahay, dee adigoo suldaankii guuda lagaama eegeyne. Waxaan leeyahay weli wixii baad ku sii jirtaa, waanu ku arkaynaa. Annaguna bahdii dhaqankaanu nahay, ixtiraan iyo sharaf baanu weli kuu haynaa. Waxaan leenahay xayndaabka dhaqanka ku soo laabo, waad ka baxsan tahay, adigu kuma sifowdid qabiil, suldaan guud baa tahay. War anoo jiif caaqilah ayaa ka xishoonaya inaan dhinac raaco, inaan aflagaadeeyo qaranka, inaan aflagaadeeyo qabiilada. Adiguna adigoo suldaankii guuda inaad reer noqotaa waa laga qurux badanyay. Waxoomay haateen haddii dee Faysal Cali Waraabe oo in adeerkaa ayaad raacday, waxaan oran lahayn waa in adeerkiibuu raacaye yaa oo haddii dee garxajnimo dee wax lagu doonayo Faysal baaba halkan taagan. Waa marka dee halkaa laga duulaayo. Waxaan leeyahay waar qarannimadii haddaad u soo noqon weydo, ciidagalow soo noqo. Horta sida aynu ka warqabno waxa weeyaan qarankeennan nin waliba tacabka uu gashadaa unbuu nin walba tabgey tacabkee kaa maalma maqashay, nin walba wixii uu gashado qarankan unbuu ku leeyahay. Dadku waa hantiya barama maqashay. Dadkani horta waa hanti, waa kuwa codka laga doonayo. Dhagahoodu waxa ay jecel yihiin wax qarankan midaynaya inay maqlaan. Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Waddani inuu oo fureen iyo jabhad inuu saaray Gacan Libaax, weliba qabiil ahaan maynaan arag cid raalligelin ka bixinaysa. Anigu marka aan doonayo qarankan inaan hogaamiyo, codna aan ka doonayo, marna shaksi baan ahay, marna qabiil baan ahay. Dee qabiilkii iyo shaksigii may kala hadhin. Cabdiraxmaan reerkooda waxa uu ku raacsan yahay xumaha. Waxaana wanaagsan qofku markuu wax lala doonayo ya inuu marjac loo noqdo, uu yeesho meel lagu baxsado, meel looga dacwoodo waa inuu yeesho. Waxaa la yidhi gudyahay horta imaad goyseen, Barhkay baa kugu jira ninka inaadeer Habar Jeclo oo duleedkiisa saaran, inaadeer u hiilin kari waaye, garan kari waaye inaadeerkii in Daaroodnimo Daaroodisa soo baahaystay ee le Dhulbahantay iyo Habar Jeclaa laha kala qaboojiyo, qarankan muxuu ka tari karaa? Waxaan hagardaamo ahayn oo aan dhib ahayn halkaasi walaaladay kuma hayaan qaranka, madaxnimona waa ka doonayaan. Bal isqaabilsii horta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay nin walba Ilaahaybaa horta u dooray oo meel buu soo gaadhsiinaya. Waynu ognoo Madaxweyne Muuse Biixi muddadii uu xilka qabtay ilaa maanta qadaad weyn ta dibadda iyo ta gudaha waa lagu ururay. Ta dibadda sida la iskaga celiya uu yaqaanaa, laakiin xiniyihiisa gudaha sida loola dagaalamo ma yaqaano. Dee ninkani waa adigu wax kula leeyahay, nin wax kulalana sidaad wax uga ilaalisaa way adag tahay. Markii in adeer ay dhacday in adeer in ciidankeennii uu jabo, ninna wuu ka gurmaday, ninna annagu dagaalkaa shaqo kuma lihiin bay afkooda ka yidhaahdeene way duuban tahay qabiil ahaan iyagoo ku hadlaaya, annagana laguma hadleeya bay yidhaahdeen. Waxa aynu ka war haynaa waxyaabo badan oo inagu Muuse horta laba dagaal baa ku dhacay. Dagaal waa ka aynu sheegayna, waa ka gudaha, dagaallo waa ka shisheeye. Wixii inaadeer Gacan Libaax ka dhacay, Madaxweyne Muuse Biixi wuu liqay. Wuxuu yidhi laba daran mid dooro. Inaadeer tii darnayd waxay noqotay ta dibadda, inuu cadowga dibadda la dagaalamaabuu qaatay, laakiin gudihiisa inuu dagaal ka dhaco way la noqon weyday. Arrinkaa inaadeer dib baa loo dhigtay. Ninka wax doonaya halku ka soo jeeda waa la garanaya, qaranka waxa ay gashadeen waa la arkaya, hagaardaamooyinka iyo dhibka ay u geysteen waa la arkaya. Ninkani reer buu ka soo jeedaa, reerkoodina waxa ay ku raacsan yihiin in dhibaato waddanka ka dhacdo, in ay dhibaatooyinkii ka dhacay iyagu sabab u ahaayeen. Arrinkaas arrin qarsoon maaha, iyaguna may qarsan. Inaan wax mucaaradaa waa wax furan, waa xorriyatul qowlka, laakiin mucaaradadaydu haddii qaranka ay inaad lafjab ku tahay oo ay cadow u soo horseedayso, mucaaradnimo lama idhaahdo, cadownimaa la idhaahdaa. Mucaarad lama diidana, mucaaradnimada waa la garanaya, laakiin mucaaradnimadaadu mid cadowga inaadeer soo jiida, cadowgana dadka tusaysa iyo godolooladaada waana inaanay noqonin. Ninka haddaba isagu ku sifoobay eela waxbaan mucaaradayaa, amba xisbi ha ka tirsanaado amba yaanu ka tirsanaanin, waa cadowga Somaliland nin kasta oo aflagaada iyo xumo u geysta qarankan. Siina 17kiina waxa weeyaan isagaa sameeye, waa run, kaalin weyn buu ka qaatay. Laakiin maanta waxaa weeyaan jira Jabuuti waan saynaa, waxaa laga warhayaa Xidigaha Geeska in la yidhi soo guura. Geed dheer gaaban iyo geed dheer waxaa loogu jiraa innaga dhexdeenna in dhibaato laga abuuro. Siyaasadaha Jabuuti baanay ka mid tahay, kuwa Xasan Sheekh bay ka mid tahay, kuwa Masar bay ka mid tahay, kuwa Jayna bay ka mid tahay, iyo intay lugaha ku qaataan waynu ognahay. Waxaan leeyahay shalay haddii aad inaadeer Kulmiye haddaad u samaysay kuwii inaadeer ku ololeynayey, kuwii Somaliland isu dilaysayna waad soo samaysaye, bal adiguna labadaa isqabadsii baan leeyahay, labadaa isqabadsii. Yaa Sool Bari xaggeed geysay iyo Kulmiye waa Kulmiye, labada adiguna isqabadsii baanu leenahay. Waxaanu leenahay Jabuuti waanu ishaynaaye, dee haddaad reer Jabuuti noqotayna waa okay, haddaad Somaliland tahayna Somalilandnimadaada u soo noqo. Tan nin kastoo ka carara uu ku soo noqdaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.